Qayladhaan iyo cambaarayn ayay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka. Sida muuqata, xilli toddobaadkan gudihiisa la dooran doono xubnaha ugu horreeya oo deegaan doorashadoodu tahay Somaliland, gaar ahaana koonfurta Hargeysa, laba kursi oo ka mid ah ayaa kuwa saamayn culus yeelan doona. Kuraasta ugu horreeya, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Somaliland, ayaa tirsigoodu yahay 237 iyo 239. Waxaa ku kala fadhiyey 4-tii sane ee lasoo dhaafay Biixi Iimaan Cige iyo Xuseen Carab Ciise, oo labaduba ka mid ahaa xubnaha saamaynta ku lahaa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaanna marka ay joogto arrimaha Somaliland. Biixi oo ah nin si hoose ku wata siyaasaddiisa ayaa ka mid ah saaxiibbada Fahad Yaasiin, la taliyaha amniga qaranka. Siyaasadda ayuu ku soo jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Hore waxa uga soo shaqeeyey arrimaha hay-adaha Qaramada Midoobay oo uu mar ka gaaray darajo sare. Ha yeeshee, imaanshihiisa siyaasadda ayaa la aaminsan yahay inuu mowqif iyo saaxiib siyaasadeed la ahaa Fahad Yaasiin, welina uu ka mid yahay saaxiibbada aadka ugu dhow. Dadka sida dhow la socday arrimaha dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee Muqdisho ka aloosnaa ayaa rumaysan in madasha Midowda Musharaxiinta qaarkood ay rumaysan yihiin inuu ka mid yahay shakhsiyaadka galaankalka siyaasadeed yeelan doona, kuwaasoo garabsaar la leh Fahad Yaasiin marka ay joogto arrinta Somaliland. Soo laabashadiisa xilligan ayaa xooggan, mana jirto cid muuqata oo kula tartamaysa kursigan. Sida muuqata, waxaa durba la saadaaninayaa inuu noqon doono kursi aysan mucaaradku jeclaysan doonin soo bixitaankiisa, balse qayladhaanta beeshiisa ayaa hoosaysa, maadaama xubnaha ishayaan aysan aad uga coddheerayn isaga, taasoo wiiqaysa saxmad kasta oo lagu furo. Kursiga labaad, tartankan xooggiisa ayaa lagu kala baxay markii ay socotay doorashadii aqalka sare ee kuraasta Somaliland, waana kursiga uu firir ka gaarsiiyey soo bixiddii Senatar Abwaan Qorane. Waxaa ku fadhiyey Xuseen Carab Ciise, saaxiib muhiim u ah madasha Midowda Musharaxiinta, mar garab iyo saaxiib la ahaa Cabdi Xaashi ama geed fadhi u ahaaba mararka qaarkood. Master Carab Ciise oo siyaasadda baarlamaanka ku soo jiray 10-kii sane ee lasoo dhaafay ay wakhtigan u badan tahay in gabalkiisa xagga baarlamaanka ee siyaasaddu uu soo gaabto. Durba qeeladhaan la xidhiirta hannaanka doorashada ayuu bilaabay, isagoo ay weheliyaan taageerayaashiisa qaarkood. Musharaxa ay ishayaan Xuseen Carab Ciise ayaa ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee hadda, Mahdi Maxamed Guuleed. Waa saxiixaha labaad ee ugu xooggan doorashooyinka Somaliland. Waxa uu doonayaa inuu maamulo gebi ahaanba malafka doorashada kuraasta gobollada waqooyi, taasoo muujinaysa in hankiisu ka sarreeyo kursigan oo keliya. Carab dhabarjabka ugu weyn ee soo gaaray waa in saaxiibbadiisa siyaasadda ee 4-tii sano ay wada jireen ee kal ahaa madasha Midowda Musharaxiinta, golaha siyaasiyiinta Somaliland ee uu ka soo jeeday ee ay wada asaaseen, gaar ahaanna garabkii Cabdi Xaashi, ay dhinaciisa ka baxeen. Fowsiyo iyo Maareeyo oo ugu dambeeyey ayaa isaga huleelay, taasoo u sii dayrisay kana dhigtay rajabeel siyaasadeed. Xuseen Carab Ciise, ra'iisul wasaare ku-xigeen, xildhibaan iyo wasiir hore oo dhanka difaaca Soomaaliya ah, waxa uu hadda qaadayaa sida muuqata jiha uu hore u qaaday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore isna ka soo jeeday Somaliland, Ridwaan Xaaji, oo waayey xubinnimada aqalka sare ee beeshiisa markii ay dhaafiyeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa leh Mahdi Maxamed Guuleed qaadashada kursigan waxba ugama duwanaan doonto sidii Cabdi Xaashi ku helay kursiga aqalka sare oo aan tartan lala gelin, iyadoo sababta ugu wanaagtahay in erge badan uu haysto, taasna ay u suuragelinayso inuu u maamulo sidii uu doono. Gaan ahaanna guddiga doorashooyinka ayaa aqlabiyad ahaan taageersan. Iyadoo aan weli la gelin sanduuqa doorashada ka sokow cabashada bilaabatay, haddana waxaa la aaminsan yahay in Mahdi Maxamed Guuleed iyo Biixi Iimaan ay noqon doonaan labada xildhibaan ee ugu horrayn doona golaha shacabka 11aad ee soo bixi doona. Waxaa si weyn indhaha loogu hayaa ibafurka tartankan. Bilowga doorashadu waxa ay ka dhignaan doontaa in habraacii mucaaradka musharaxiintu ay hore u diideen la socodsiiyey ama la dhaqangeliyey, taasoo awood u siinaysa dowlad goboleedyada inay maamulaan ergooyinka iyo dhammaan geeddi socodka doorashada. Sidaasoo kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa ka gudbaya imtixaanka in guddiga heer federaal ay dhinac iska dhigaan iyana. Waxaannu dib u eegi doonnaa waxyaabaha doorashadan ay kaga duwanaan doonto kuwii lasoo dhaafay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.